Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay mashruuc laga hirgelinayo magaalada Jabuuti, mashruucaasi oo ah mid ganacsi oo laga hirgelinayo agagaarka xeebta magaalada Jabuuti. Siduu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Mashruucan ballaaran ee maanta loo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qayb ka ah horumarka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana mashruucan uu yahay mid laga hirgelinayo goob ka agdhow xeebta Jamhuuriyadda Jabuuti ama goobta loo yaqaano Corniche. Madaxweyne Geelle markuu soo gaadhay goobta dhagaxdhigga waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha shirkadda caanka ah ee Toshrod International Holding Group, Khay Likhwi, danjiraha Jabuuti u fadhiya waddanka Shiinaha, Ambasador Cabdalle Cabdilaahi Migil, iyo gudoomiyaha Halta Group, Siciid Maxamuud Deel Wacays. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle welinaysa marida koowaad dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa soo needhiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay mashruucaasi maanta la dhagax dhigay ee laga hirgelinayo caasimadda Jabuuti. Gudoomiyaha shirkadda Toshrod ayaa madaxweynaha Jabuuti usoo bandhigay qaybaha kala duwan ee mashruucaasi uu ka kooban yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kadib si rasmi u dhagax dhigay dhismaha mashruucan cusub ee lagu hirgelinayo Jabuuti Mall oo ka kooban xarumo ganacsi iyo hodheelo caalami ah. Kasoko madaxweyne Geelle iyo marida koowaad dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, xafladda dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka Maxamed Cali Xumed, xubnaha xukuumadda Jabuuti, xildhibaanada golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin isugu jira rayid, military iyo culimaudiin. Bilowgii munaasabadda waxaa ka hadlay Mr Khay Likhwi oo ah gudoomiyaha kooxda Toshrod International Holding Group. Wuxuu lagu mahad celiyay madaxweynaha Jabuuti soo dhaweynta uu fidiyey maalqabeenada caalamka ee maalgashanaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, danjiraha Jabuuti u fadhiya waddanka Shiinaha, Ambasador Cabdalle Cabdilaahi Migil, ayaa xusay in mashruucan hordhac u yahay maalgelinta ay wado shirkadda Toshrod International Holding Group.
Uu yimiday dalka, uu dhex maray, uu arkay, waad arkaysiinoo waxaa la siiyey dhulkii qalbiga Jabuuti ku yaallay ayaa la siiyey. Dhulkani waa dhulka maanta magaalada Jabuuti marka la eego ugu muhiimsan weeyaan. Dhulkani wuxuu doonaya inuu ka sameeyo in suuq dhaqaale oo in tii ugu horreysa ah ayuu doonayaa inuu ka sameeyo in maxaa la yidhaha dalkeenna. Awalkii hore suuqa xorta ayaa jiri jiray, laakiin special economic zone waa markii ugu horreysay ee in afkaartani, fikraddani ay timaado. Waa afar dabaq buu ka koobnaan doonaa, afar dabaq buu ka koobnaan doonaa. Dabaqa hore waxaa noqon doona suuq ganacsi oo weyn. Suuqa ganacsi waxaa raaci doona 32 dukaan oo kale baa raaci doonta, laba sinima oo waaweyn baa raaci doonta, waxaa raaci doona casino weyn baa raaci doona, maqaaxyo badan baa raaci doona. Hodhaalku wuxuu ka bilaami doonaa dabaqadda labaad ilaa dabaqadda afraad.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabadda wuxuu ku hambaleeyey gudoomiyaha shirkadda Toshrod International Holding Group maalgashiga ku samaysanaya Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dhiiranaantiisa weeyaan waxa aan ka yaabnay annagu iyo kalsoonida uu waddankeenna ku qabo. Dhiiranaantiisaasi waxay gelisay inuu yidhaahdo: "Waan aaminay, waanan gaadhayaa, lacag waxay doonaysaa iga gashay, waana soo ceshanayaa lacagtayda oo dadka iyo dalka iyo dhaqaalaha iyo yacni dhiiranaantiisa kolka la isku geeyo, waxa ay meesha ka muuqataa in uu kalsooni weyn dalkeena uu ku qabo. Annaguna inaan u celinno kalsoonidaasaa loo baahan yahay. Magaalada quruxdeeda oo halkaa ka wado, haddii Alla yidhaahdo, waxay ku iman doontaa inteenna oo dhan oo garab galna, isaguna caqligii iyo lacagtii kolkuu keeno, annaguna kartidii iyo shaqadii iyo shaqal jacaylkii iyo kalsoonidii iyo waxlaqabadkii intaba inaan iskugu geyno.
Kadib dhagaxdhigii mashruucan waxaa TV-ga Universal la hadlay gudoomiyaha Halta Group, Siciid Dayl Wacays, waxaana hoosta ka xariiqay in maaliyad ka badan 900 oo milyan ku bixi doonto mashruuca lagu hirgelinayo xarunta ganacsi laga wado caasimadda Jabuuti oo ah meel ka dhow xeebta.
Mashruucan waa magaalo iswadata hadduu Alla idhaahdo. Intana waa qaybtii ugu horreysay uun ee magaalay noqon doonto hadduu Alla idhaahdo, magaalo le guryo vilayaal ka kooban, bandarado hadduu Alla idhahdo, iskool, jaamacad, teeraan kubad lagu ciyaaro hadduu Alla idhahdo, si loogu talagalayba hadduu Alla idhaahdo.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu safar ku tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu maanta ku aaday waddanka Qatar ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka Dooxa Forum ee ka furmi doona caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaasi hadal ka jeedi doona, waxuuna sidoo kale la kulmi doonaa madaxda waddanka Qatar si loo sii xoojiyo xiriirka adag ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan galabta u ambabaxay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra'iisul wasaaraha oo ka helay booqasho rasmi ah boqorka waddankaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan. Wuxuuna la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo waddankaasi. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa Dooxa Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017-kii, kaasoo isugu yimaadaan hay'adaha caalamiga adduunyada human rights ka wada hadla. Waxaana looga hadlaa mawduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha wadamada, arrimaha xuquuqul insaanka iyo siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay'adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta. Marka saasaan maanta isugu imaanay.
Safarka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku soo aadaya xilli xasarad siyaasadeed oo aad u xooggan ay ka jirto Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay muddo kordhin u sameyn doonaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland oo doorashadoodii ay dib u dhacday. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta la hadlay barnaamijka milicsiga siyaasiga ee telefishinka Universal ka baxa, waxa uu sheegay inay muddo kordhin u samayn doonaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maadaama ay doorashadoodii oo la filayay inay dhacdo 29-ka Maaris 2019-ka ay dib u dhacday. Waxaanuu mas'uuliyadda dib u dhaca doorashadaasi dusha u saaray hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Haddii doorashadu qabsoomi weydo, waryaahe, dalku dowlad la'aan maayo. Haddii doorashadu qabsoomi weydo, waa la kordhinaya oo waa la kordhinaya, laakiin waxaa waajiba in doorashada waktigeedii lagu qabto, doorashada in waktigeedii lagu qabto. Hadda nimankii la odhan jiray komishankii doorashooyinku waa kuwan yidhi ma qaban karno waktigeedii. Mar hadday yidhaaheen war waktigii ma qaban karno oo duruufna ay sheegteen, xilkii madaxweynuhu ku wareegay. Annagu dhege uma lihin waxa ay yidhaaheen komishinku. Annaga waxaana xukuma madaxweynuhu. Hadduu yidhaaho war doorashadii waktigeedii kuma qaban karo, markaasaa qiildoodida iyadu iyo taladayada iyo go'aanka iyagu imanaya. Annaga nama soo gaadhin weli, madaxweyneynu ka sugaynaa. Wakti badanina waa hadhay oo waxaa la leeyahay berrito bay ku egtay maaha, wakti badanina waa in nagu filan. Hadduu berrito yidhaaho madaxweynuhu war muddadii la ii qabtay doorashadii kuma qaban karo, talena wuu soo jeedin, waa khasab in la kordhiyaa. Axsaab iyo ciddii kale walibana waa inay sidaa raalli ku ahaato. Ma doorashadu dee hadday dib u dhacdo, saddexdoodaa ka mas'uula. Madaxweynuhuna xisbiguu u madax yahay, in Cali Waraabe xisbiguu u madax yahay, Cabdiraxmaan Ciro xisbiguu u madax yahay, saddexdoodoo isku duuban baa inooga mas'uula.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta ka hadashay heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, Taasi oo ruqsad lagu siiyey inay ka kalluumaysato badaha Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto.
Kulan warbaahineedkan uu magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, waxa uu kaga hadlay heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha, kaasoo ruqsad ogolaanshaha u siisay inay kaga kalluumaysan karto badaha Soomaaliya oo ay sheegtay inay Somaliland ku jirto. Wasiirka waxa uu heshiiskaasi ku tilmaamay mid aan Somaliland khuseynin.
Warka shalayta BBC sheegtay ee ah in dowladda Soomaaliya ay siisay maraakiib Shiina ah oo tiradooda 31 gaadhayso, sida wasiirka kalluumaysiga ee dowladdaas sheegay, waxaanu marka hore cid walba u sheegaynaa ruqsadda ay dowladda federaalka ay bixisay inaanay wax allaale wax ka khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirin, ee ay ku eg tahay inta xukuumaddaasu isku mashquulsani ay iyadu xukunto. Waxaanu ka xunnahay dhaca iyo boobka sharciyeysan ee lagu bixiyey kheyraadka ummaddii lahayd ay ka qatan tahay, iyadoo ay ahayd in iyaga laga iibsado oo cid kale ay, maxaan ku dhahday, lagu siiyey, faraguudkoodna wax yar lagaga qaatay, haddaanay raggaa ruqsadda bixiyey iyaga laftooda aanay maraakiibta shurako kula ahayn. Iyadoo muddooyinka dambeba xukuumadda Muqdisho ay ku howlanayd sidii ay u waxyeeleyn lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, tanina waxay noqonaysaa iyadoo ku arinaysa tahliwaaga ay tahli kari weyday xilka ay ummaddeeda u haysay. Tanina waxay noqonaysaa dhagar kale oo ay ku tala gashay inay Somaliland u mareegto.
Geesta kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray shirkadaasi Soomaaliya sheegtay inay heshiis la gashay, isagoona sheegay inaanay awood u lahayn inay ka kalluumaystaan badaha Somaliland maraakiibtaasi ka kooban 41-ka markab, islamarkaasina tallaabo ka qaadi doonto haddii lagu qabto iyagoo ka kalluumaysanaya badaha Somaliland.
Waxaanu leenahay cid allaale ciddii la siiyey ruqsaddaasu inaanay ku jirin biyo badeedka Somaliland oo aanay waxna ka khusaynin. Cid allaale ciddii lagu qabto iyada oo maraysa biyo badeedka ama lagu qabto iyadoo sidata kalluun, meeshay doontaba ha ka keentee, waxaa loola macaamilayaa sidii kalluun ay ka guratay badda Somaliland, waxaana la marinayaa ciqaabta ku waajibtay.
Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay tacadiyada lamaanaha. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaana socon doono muddo 2 cisha, ayaa waxa uu ku saabsanaa lagagana hadlayey tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha. Kulankan ayaa waxa uu ka soo qeyb galay madaxda ugu sarsareysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo weliba xubno ka socday degmooyinka ay ka kooban tahay degmada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada kulankani loogu qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Qaybihii bulshada ee kala duwanaa magaalada Hargeysa oo dhan baad ka mid tihiin. Waxaa laga maarmaan uun labadaa cishay noo soconayo tababarkani inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa laga hadlayaa tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha ama genderka waxa la yidhaahdo, hooyada, aabbaha, ilmaha yar, weliba kuwa jilicda san leh. Taasi oo ah tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid a dee inankii inantaad dhashay marka ay isdilayaan ama inan gurigiinoo kale tusaale ahaan waxaa laga yaabaa hooyadu, weliba hooyooyinku, inan eeday u tahay, inan ay habaryar u tahay, faamiligii o dhan baa wada jooga, waa kala wada dabeecado. Waxaana laga yaabaa hooyada inay suuqii u shaqo tagto, hooyadu ay guriga mar dambe timaado, dabeetana wixii guriga ka dhacay iyadoo aanay ogeyn, dabeetana mid ka mid iyaga haddii war khaldan laga sheego la waxaasuu sameeyey, waxaasay samaysay, waalidkii iyana tallaabo khaldan ay qaadaan. Tallaabadaa khaldan ee ay qaadaana ilmaha ama qofkaa, ma garanaysaa, dhibtaasi gaadhay ee aan hadli karayn ama aan sharxi karayn wixii dhacay, uu sababo inuu ama suuqa hadhow tolo dib jir soo noqdo ama mataqaanaa qofkii xumaadaba.
Laakiin haddii waalidku kana waraysto, kan kalena waraysto, si degan arrintaasoo kale u eego, waxaa laga yaabaa in kan warka kuu sheegaya ee de ka afmishaarsan kan kale inuu muxuu ahaa kan kale la dulmayo qofka kale. Eeg walaal, waddankeenan meel fiican buu marayaa, tallaabo fiican, macnida horumar fiican baa inoo socda. Horumarkaana madaxweyne quri kama shaqeeyo, dowlad quri kama shaqeysay, bulshada iyo dowladda oo isku xidhnaata oo danteeda ka shaqaysata ayaa mataqaana horumar lagu gaadha. Markaa imka dhallinyaradu intaad iska fadhiyi lahaydeen, haddii xataa aad tiraadaan xaafadda degan tihiin, aynu waddada yar hagaajino, aynu ciidda ka yar gurno, aynu mataqaanaa sidan yeelno, waa inta horumar lagu gaadho. Hooyooyinka aynu geed beerno, waa wax dadkeena anfacaya, soo maaha? Aad baa weliba dumarku culayska fara badan ee nolosheeda ay ku dhacdaa, oo waxaanu dumarada ugu mahadnaqaynaa arrimaha wanaagsan ee aad samaysaan ee iscaawinta ah, oo marka iminka xaafad gabadh dhibaata ku dhacdo, sida dumarku isu caawiyaane isugu xidhan yihiin, waa arrin wanaagsan oo arrin bulsho ah, oo ama qaadhaan yar ugee ama duruuf yar ugee, waxaas taasoo kale aynu sii hagaajino. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu tababara idin siino, inaanu idinla shaqayno, in dhibaatooyinkii jiray aynu ka wada tashanno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Xiisadda ka dhalatay mooshinka madaxweyne Farmaajo ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana la sheegayaa in uu guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu ka guuray xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu degay hotel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka guuray xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada. Kadib markii uu ka guuray xarunta Villa Hargeysa ee ku dhex taalla madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa uu guddoomiye Mursal uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in mooshinka madaxweynaha la waafajinayo dastuurka dalka iyo xeer-hoosaadka baarlamaanka. Warqadda guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu soo saaray ayaa u muuqata mid jawaab u ah warqaddii shalay ka soo baxday xogeeyaha guud ee baarlamaanka uu ku sheegay in mooshinkii uu jabay kadib markii laga been abuurtay saxiixa 14 xildhibaan. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka kana mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id Muqdisho wariyaasha ugu qabtay maanta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xaaladda dalka uu geliyey mooshinka madaxweynaha laga gudbiyey in ay tahay mid u baahan in laga odayeeyo.
Waxa weeyaan mas'uulkii qabanahayay isagana kaalintii kaga aadanayd inuu guto unbaa laga rabaa. Wixii uu ka odayeyn karo intayan maxaan ku rahdaa bahashu gaarin, wixii uu ka odayeyn karo inuu ka odayeeyo. Laakiin mooshin in la qabtay aakhir dunya ma aha, wax weyn ma aha, waa waxa la xallin karo weeye. Inkastoo in laga odayeeyo marka hore ay malaha kasii ficnaan lahayd. Marka sida loola falgalay weeye arrintu, sida loola falgalay weeye. Lama maqli lahayn mooshinka haddii intii la qabto caadi si maxaan ku rahdaa xasilan loogu kala dabqaado dadka wax kala tirsanayo. Si kasta ha ahaato, haddee hadda waxa weye xeerii fandhal goray kala dhacin weeye. Waxaan leeyahay weli waa la xallin karaa arrinta. Yaan maxaan ku rahdaa dabka bensiin kale lagu shubin, dulqaad iyo tanaasul ha la muujiyo.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo banaanbaxyada rabshadaha watay oo dad ay ku dhaawacmeen shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Haddii duruuf qasbaysa in uu diido aysan jirin, waa u ogolaanhayaa, ciidan uu u diyaarinhayaa. Marka taa mar kastaaba haddii sharciga la hareer maro oo maxaan ku rahdaa nin kastaaba jaantaa rogona iska noqoto, dhibka waa uu soconaya. Waxaan kula dardaarmayaa, ugu baaqahayaa guddoomiyaasha gobollada iyo maxaan ku rahdaa kan caasimadda in haddii binaanbax uu dhacayo, binaanbax uu noqdo mid habaysan oo nidaamka iyo degenaanshaha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Shirka amniga ee toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo inta badan looga hadlo amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda. Waxaa kulankaasi goobjoog ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, waxaana shir guddoonku u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay horumarinta iyo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaa ujeedeenba, xarunta degmada Warta Nabadda ayaan u nimid inaan ku qabsanno shirkeenni caadiga ahaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ujeeddada halkaa u nimidna waxay tahay inaan shacabka u dhowaano, bulshada Soomaaliyeedna aan tusno in ay shirka noocan oo kale ah uu ka dhici karo degmooyinka oo dhan, isla markaana aan aad diiradda ugu saarnay arrimaha halbowlaha u ah horumarinta caasimadda, oo ay ka mid tahay barnaamijka Isxilqaan iyo heerarka uu marayo. Waad aragteen Stadium Muqdisho sida runtii ay ahayd iyo sida maanta ay tahay. Dadaalkaasna uga mahad celinayno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda oo runtii iyo maamulkaba oo aad uga shaqeeyey sidii loo habeeyey Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo iyadana la socotaan madxafkii iyo tiyaatarka iyo howlaha isxilqaanka guud ee magaalada ka socdo, ololihii nadaafadda sidii loo dardargelin lahaa oo aan degmooyin ku tijaabinay, tartan lagu siiyey, haddana ay muuqato 80% in ololihii nadaafadda si wanaagsan u socdo. Waxaan kaloo iyadana aad uga hadalnay arrimaha bulaacadaha oo runtii aan sameynay daraasad dhammaystiran oo in muddo aan soo wadnay, oo aan rabno magaaladan bulaacadaheeda dambe in loo helo xal waara oo dhammaystiran. Iyadana Bangiga Adduunka ayaa nagala shaqeynaya. Daraasaddii lasoo dhammaystirayna waxaan rajaynaynaa sanadka soo socday, sanad ku xigaba in la dhammaystiri doono. Haddana aan bilownay bulaacaddii Tumbuluq iyo Xamarweyne ilaa iyo Xamar Jajab in dayactir ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana aan rajaynayn roobabka soo socda inaysan saameyn ku yeelan doonin. Tii kaloo nambar 4 iyadana biyihii laga dhuuqay, haddana aan rajaynayno in la ballaariyo. Ujeeddadeenna waxay tahay roobabku markay yimaadaan saameynta ay shacabka ku yeelanayso inay yaraato, in magaalada waddooyinkii dhismaha socday, laamiyadii lasii dardargeliyo, oo aan ayagana rajaynayno in qorshahaas isagana sanadka cusub bilaaban doono. Waxaan kaloo isxasuusinay sanadkan waxqabadkii gobolka Banaadir uu qabtay in bulshada ayagana loo soo bandhigo si loo ogaado horumarka maalin walba uu ku tallaabsanayo, oo shalay ugu dambeysay wasiirkii arrimaha dibadda ku-xigeenka oo aan kusoo dhoweynay caasimadda, oo aan tusnay magaaladan iyo siday qadiimka u ahaan jirtay iyo hodantinimada taariikhda Muqdisho.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay hanaanka waxqaybsiga cashuuraha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay habka loo qaybsanayo hanaanka canshuuraha ee ka wada dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo daahfuray madashaasi, wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka socday maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil ayaa ugu horeyn faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay kulanka maanta.
Midka hadda aan maanta shaqadeeda bilaabeyn, aan rabno inaan helnaa hanaan inaan isku raacnaa oo federaal ah oo maaliyadeed, oo muxuu ka kooban yahay? Canshuuraha see loo kala qaybinayaa, dakhliga see loo kala qaybinayaa, see loo qaybsanayaa resourceska, dekedaha maxaa laga yeelayaa, waxyaalahaas o dhan oo laisku yidhaahdo fiscal federalism inaan ka gaarnaa qaraar saddexda beri oo soo socoto. Yani heshiis ma ka gelayno, laakiin waxaan darsaynaa noocyada kala jira adduunka si aan usoo aruurino xog aan u helnaa oo hadhowda u noqotaa wax heshiis laga geli karo futureka.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhankiisa ka hadlay shirkan soconaya saddexda cisho.
Shuruucdii iyo wadaxaajoodyadii iyo heshiisyadii uu ku shaqayn lahaa oo aakhirka ay tahay inay isugu biyo shubtaan hanaanka dib u eegista dastuurka Iyo shuruucda kale oo ayagana la samayn doono inta ay ku jiraan hanaankii lagu abuurayey, waxaa muuqata weli inaanan gaarin baska wasiirku sifeeyey meesha uuna gaarsiin lahaa. Baska wasiirku sifeeyey inta lugood oo uu sheegay markii aan gelin aan dhaqaajinaynaa, meelaana tegi doonaa meeshaasi. Marka inay weli noo dhiman tahay horta inaan garanno waayo.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dahafuray shirkaasi.
Heshiiskaas dastuurka inoo yaalla oo heshiis bulsho ah, sidee baynu usii qurxinaa, wax uga bedelnaa, horumar usii gaadhnaa? Dooda ku saabsan federaalku miyuu ina anfacaa mise inama anfaco, waxaan u malaynayaa maanta inaanay taagnayn. Waa jiri karaan dad badan oo ka qaba dood oo aan anigu ka mid ahay, inkastoo la yidhi haddaad federaalka soo qaadid waa federaal diid. Sidee baynu u qurxinaay oo hab ina anfaca oo cuntamo u noqonnaa? Sidaynu u eegnaa nidaamka federaalada jira adduunka? Maxaynuse ka qaadan karaynaa inagoo taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ku xisaabtamayna? Waxyaabahaasi waa in marna siyaasiyan looga heshiiyaa, marna sharciga iyo heshiiska bulsho ee aynu leenahay uu qeyb ka ahaada. Arkaysaanoo Yurub waxay keliya ku noolaan karaysaa in xoogga iyo cududda iyo isdhexgalka dhaqaale uu jiro oo la iskaashado. Innaguna haddaanu nahay Soomaali, waxa ina anfaca inaynu geeska Afrika aynu ku dhaqannahay nabad kaga noolaano.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta codgacantaag ah ay ku meel mariyeen hindisa sharciyeedka hay-adda qaran ee dadka naafada ah. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kalfadhigan afraad kulankiisa 12aad ee golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha ee caasimadda, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 31 mudane oo golaha aqalka ka mid ah ayaa fadhigan soo xaadiray, waxaana uu ujeedkiisa u ahaa aqrinta saddexaad hindisi sharciyeedka dhismaha hay-adda qaranka ee dadka naafada ah. Guud ahaan xubnaha golaha aqalka sare ee fadhigan soo xaadiray ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey sharcigaasi. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhammaanba xubnaha golaha uga mahadceliyey sida ay u dadejiyeen meelmarinta hindisi sharciyeedkan dhismaha hay-adda qaranka dadka naafada.
Tirada guud ee joogtaa waa 31. 31dii ayaa dhammaan oggolaaday, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Senatar Samsam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka aqalka sare ayaa u mahadcelisay dhammaanba golaha aqalka sare sida ay codkooda ugu meelmariyeen sharcigan.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay guul ku soo hoyatay, gaar ahaan dadkayga Soomaalida ee naafada ah. Aad ayaan u faraxsannahay. Annaga waxaan ahay guddigii gacanta ku hayay ee sharcigaas ka soo shaqeeyey. Ahmiyadda weyn uu noo leeyahay lama soo koobi karo. Farxad bay noo tahay in ummaddii aan matelnay, dadka baahiyaha gaarkaa qabana ee mas-uuliyad gaara naga saaran tahay, annagoo gudanayna waajibkayga dastuuriga ah.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa ka sokow meelmarinta hindisa sharciyeedkan waxa ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid la doonayo sidii wax lagaga qaban lahaa dhibaatooyinka ay qabaan dadka naafada ah ee ku nool gudaha dalka.
Maanta in aan maaragtay hindis sharciyeedkii aan kasoo shaqaynaynay ka wasaarad ahaan, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda, in gabagabadiisii uu maanta soo dhammaaday, wuxuuna Ilaahay ii siiyey maaragtay fursad iina ogolaaday inaan maaragtay maanta goobjoog ka ahaado. Guddiga waxaan horta mahad weyn u jeedinayaa golihii shacabka ee isagana sidaasoo kale usoo dedejiyey, kusoo wareejiyey golaha aqalka sare, ayagana runtii ay si aad maaragtay xil isaga saareen, waqti aad u yarna ay kusoo dhammaystireen, ayagoo ka duulaya baahida iyo loo qabo in hay-addan sharciyeedkan oo aqal galo oo dhammaystirmo si madaxweynuhu u saxiixo.
Hindisa sharciyeedkan dhismaha hay-adda qaranka dadka naafada oo kol hore ay soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka, maantana ay codkooda ku biiriyeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka, ayaa waxaa u dhiman sharci ahaantiisa in uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku joogta dalka Jabuuti kana qaybgelaysa ciyaarta kubadda cagta ee u dhaxaysa qaramada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay kulan la qaadatay wasiirka ciyaaraha ee dalka Jabuuti. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo booqasho shaqo ku joogta waddanka Jabuuti ayaa maanta la kulantay wasiiru dowlaha dhalinta ee ciyaaraha waddanka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil. Kulankani labada mas-uul ayaa la iskula soo qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ciyaaraha. Kadib kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey wasiiru dowlaha dhalinta ee ciyaaraha waddanka Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil.
Kubadda cagta waxay u noqotay hormood inaan maaragtay Jabuuti kusoo dhaweyso wixii u baahneed oo dhan. Ma joojin doono anagu, joojin mayno. Wasaaradaha kalena xiriirkii sidii isla yeelin lahaayeen, xiriirna maaragtay u muujin lahayeen yaan maaragtay isku dayi doonaa aniyo walaashay Khadiija. Waan tegi doonaa Xamar insha Allah, annagoo ilaalinayna maaragtay waddadii uu noo jeexay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Wasiiradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo kadib kulankaasi warbaahinta la hadashay ayaa ka warbixisay kulankoodaasi iyo waxyaabaha ay iskula soo qaadeen.
Annaga Soomaaliya marka aan nahay, gaar ahaan dowladda, gaar ahaan xukuumadda iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, way naga wada go-an tahay marka inaan soo ceshano sida tababarka macalimiinta gudaha inay ku sameeyaan, doorashooyinka dalka gudihiisa ay ka dhacaan, ciyaarihii kubadda cagta oo aan heer caalamina dalka lagu qabto. Waa halkii noo ahayd. Kadib cayaar saaxiibtinimo waxaa nala socda wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, gobolka Banaadir iyo tiimka under 20-ga oo hadda galabta cayaar saaxiibtinimo taasaan ku furaynaa marka cayaaraha bariga Africa, gaar ahaan kuwa heer qaaradeed, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Jabuuti iyo Soomaaliyana aan iska kaashan doono sidii Afrika ku higsan lahayd inaan ka qayb galno cayaaraha adduunka ama heerka caalamka, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Marka mar kale waxaan leeyahay fursaddan aada noo suurtagelisay macal wasiir, shukran macaaliik, insha Allah naga gaarsii madaxweyne Ismaaciil, xukuumadda guud ahaan iyo dowladda, shacabka reer Jabuuti salaan qiimo badan oo walaalnimo. Hiilkii ay noo sameeyeen weligeen ma hilmaamin doono.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inay ka qayb gasho ciyaarta saaxiibtinimo ee caawa dhex mari doonta qaramada Jabuuti iyo Soomaaliya, ciyaartoyda da-doodu ka yar tahay 21-ka sano. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dhismayaal uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya sanad ka hor, islamarkaasina loogu talagalay wasaaradaha Jubbaland, ayaa waxaa maanta kormeer ku tegay mas-uuliyiin isugu jira kuwa Jubbaland iyo kuwo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Halkan waxaa loogu talagalay wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland in ay degaan, waxaana maanta kormeer ku imaaday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana loo dhisay wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hal sano ka hor ayay ahayd markuu ra'iisul wasaaruhu halkan oo bannaan uu dhagax dhigay, waxaana dhismahani ka fuliyey dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha ee Soomaaliya ka caawiya dhismaha iyo sidoo kale dib u kabashada. Munaasabad kooban ayaa gurigan lagu qabtay, waxaana lagaga arrinsanayay sidii looga faa'iidaysan lahaa dhismahan quruxda badan ee wasaaraduhu ay u degi lahaayeen. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda kooban ee loo qabtay guriga uu ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay ee dhismihiisi hadda uu dhammaaday.
Waxaan doonaynaa wax la yidhaahdo berigii xukuumaddaas Jubbaland ay meesha ka dhisnayd baa guryahan la dhisay, waxayni noolna ay ku dareemaan inay wax qabteen, waxayni dhintayna Ilaahay ajir uu ka siiyaan doonaynaa. Muhiimadda ay leedahay nabadda waa in ay dhali karto guryahan oo kale in lagu dhiso. Hadda Bu'aala ma laga dhisi karaa dhismahan oo kale? Adinkaa weydiina.
Waxaadna ogaataan guryahaas waxaa suurageliyey in la dhiso.
Waxaynu kaydsanay oo aynu ku fara adagnay dhulkii dowladdu lahayd. Maanta haddaynu aan dhulkii dowladda aynaan gacanta ku hayn, guryaha magaalada dhexdeeda kama dhisi kareena, meel wax badan loo socdaan ka dhisi lahaa.
Muhiimaddu waxay tahay wasaaradihii loogu talagalay meeshan inay degaan, waxaan ku yidhaahdaa ay tillaabooyinka ay dhigayaan inay kasii durkiyaan si aan gadaashooda looga imaan. Aad iyo aad ayay arrintaas muhiim u tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaradda howlaha guud oo nin professional ah, engineer ah oo saaxiibkay ah uu joogo, wasaaradda qorsheyntuna haddana ay xay kasii jirto net.
Gurigan dhismihiisa oo gabagaba ah ayaa waxaa hadda lagu biloobay qalabayntii, waxaana tegi doona dhowr wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland, midda ganacsiga iyo sidoo kale midda beeraha. Waxaana markuu kulankani uu soo gabagabay warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland oo u mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay dhismahani quruxda badan ee loogu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradaheedu inay degaan. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay dadka degan guryaha dowladda in ay iskaga bixi doonaan, islamarkaana dowladda ay ugu talagashay meelo gaara oo la dejiyay dadkaasi. Wasiirku wuxuu sheegay in dadka degan xarumaha dowladda in aan laga saari doonin ayaga oon loo diyaarinin meelo la dejiyo ama meelo ay kaga kaaftoomi karaan xarumaha ay hadda degan yihiin.
Kolley go'aanka dowladda yaalo waxa weeye marka laga rarayo guryaha dowladda dadka barakacyaasha oo degan ama dadka hadda degan oo aan ahayn dadkii xaqa u lahaa, dowladdu waa inay siisaa meelay degaan. Qofna dowladdu intay meel ka saarto bannaanka aad ma dhihi karto. Marka ay ka saarayso waa inay siisaa meel ay degaan ama dhul ama guryahan dhisan oo dadka danyarta ah la siinayo wax laga siiyaa, ama dhul ay degaan la siiyaa oo la yidhaha dhulka degaan ka dhigta. Macnaha qofka marka laga saarayo guryaha, laakiin qof la iska saarayo bax la dhahaya ma jirto. Laakiin qof waliba wuu ka guurayaa guriga dowladda. Dowladdu guryaheeda waa u baahan tahay, institutionska waa u baahan, hay'adihii baa guryala, dad baa ku aruursan guryihii dowladda oo aan xaq u lahayn inay degaan. Laakiin de qofkaas waa muwaadin, meel degu u baahan yahay. Dowladdu waa inay siisaa meel degaana oo uu qofkaasi ku noolaado oo ay gaadho serviceka ama waxyaalaha waa u baahan yahay qof waliba. Qof waliba wuxuu u baahan yahay meel baabuur soo raaco, wuxuu u baahan yahay biyo uu helo, wuxuu u baahan yahay koronto. Waa in la siiyaa dhul ay gaadheen waxyaalahaas publiga ah oo
Waa dhismihii ugu horreeyey oo halkan laga hirgeliyo oo uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jira sidoo kale dhismayaal qurux badan oo hadda ka socda magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Maxamed Cismaan Cali Maad oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta booqday jiidda hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan.
Musharax madaxweynaha Puntland 2019, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa maanta booqday jiidaha hore ee Tukaraq oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Musharaxa ayaa booqday fariisimada ciidamada isagoo ku wareejiyey xoolo nool iyo shidaal uu ugu talagalay inuu uga qayb qaato difaaca dalka. Saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ayaa uga mahadceliyey musharaxa booqashada uu ugu yimid, iyagoo sheegay inuu yahay musharaxii ugu horreeyey ee u yimaada islamarkaana deeq u keenay.
Booqashada noogu timidna waan kaaga mahad celinaynaa. Deeqda aana soo gaarsiina waa kaa guddoonnay. Waa u baahannahay intaa inka badanba. Waxaanu ku jirnaa dagaal, waxaan kula jirnaa dagaalka Al-Shabaab iyo Somaliland oo dhulkay ku soo duushay. 250 kilomitir bay gudaha ku jiraan.
Musharax Maxamed Cismaan Cali Maad waa soo dhoweynaynaa. Waa ninkii hadda intaan aaggaan anigu joogay 11 bilood baan joogay. Adigu niman kale oo halkaa maraan deganay dhowr hor yimid waa garanayaa, laakiin taliyaha cusub intii ciidanka loo dhiibay cid noo timid ma jidho musharaxa. Rag badan baanan ku arkaya Garowe hadda oo sursuran derbiyaasha iyo aan farayarayn. Aad baan ku qadarinaynaa, kuuna soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa ninkii noo yimid hadda oo ka fakerayay isagoo maqan ciidanka iyo difaaca iyo dalka maqan ku fakerayey, adaa loogu horeeya.
Musharax madaxweyne Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa ciidanka kula dardaarmay inay adkeeyaan difaaca ay ku jiraan, isagoo sheegay inuu soo celin doono xuduudaha Puntland ee ka maqan gacanta dowladda haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Puntland 2019.
Waxaa sharaf yaa inaan idin barto, waxaa sharaf yaa inaan la kulmo. Waxaan idiin sheegaya, haddii Ilaahay igu guuleeya taas oo cod dheer idinku leeyahay, igu tashada. Saaxiibkiin baan ahay, saaxiib ciidan baan ahay, saaxiib hawsha aad ku jirtaan saaxiibkeed baan ahay. Haddii Ilaahay waa igu tashanaysaan. Hal waa idiin sii sheegayaayo, dagaal wax la sii sheego iyo wax la raadiya maahan, laakiin aniga mabaadi'da aan ka duulaya waxaa ka mid ah baabuurkaas sida ku qoran, soo celinta sohodimaha maqan. Taasina kuma imaanayso fudayd, waxay ku imaanaysaa tala adag iyo go'aan adag iyo run sheegnimo. Run bay iga tahay, ii qabta hadday been noqoto. Waayahan dambeeto waxaan la samaynaynin oo laga dhabaynayn baa la sheegaa. Ii qabta haddii lahayd masaakiin ciidan baa tihiin, ragna waynu nahay. Haddii meeshaa Ilaahay igu guuleeyo, arrintaasi way iga go'an tahay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Daahir Mire Jibriil oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Siciid Nadaara.
Daahir Mire Jibriil ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka shaaciyey inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland doorashada la filaya inay dhacdo sanadka soo socday 2019-ka. Munaasabadda uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa ayaa ka dhacday Hotel Unlaaye, waxaana kasoo qayb galay nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Musharax Daahir Mire Jibriil ayaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadda u sharaxay waxyaabaha uu qabanayo haddii loo doorto madaxweynaha Puntland.
Waxaan halkan maanta aan idinku marti qaaday inaan si rasmi ah idinku sheego inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Qodobka koowaad waxaa weeye dhaqaalaha. Arrinta dhaqaalaha, marka ugu horeysa, Puntland Ilaahay wuxuu ku manaystay waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ganacsato wax ka bedeli kara dhaqaalaha dalkan haddii la siiyo fursad. Si wada jira waa inaynu fursad siinaa ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka inay dalka ka dhaqaalihiisa wax ka bedelaan. Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo cadaaladda iyo dowlad wanaagga waxay aasaas u tahay in dadka xaqa leh la siiyo xaqooda la siiyo baa aasaas u ah. Waxaan rabaa arrinta ugu dambaysa oon ka hadlayo waa arrinta musuqmaasuqa. Afar qodob baan soo jeedinayaa oo programka aan ku wada shaqayn doono tala wadareedka dowladda Puntland. Ma aha tala aniga ii gaara, tala wadareedka Puntland afar qodob baan ku wada shaqayn karaa oo meesha looga saarahayo musuqmaasuqa.
Dadkii kasoo qayb gala munaasabadda ee dhegaystay khudbadiisa ayaa soo dhaweeyey musharaxnimadiisa.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay odayaasha gobolka Mudug, anigoo ku hadlaya magacooda, musharax Professor Daahir Mire Jibriil oo u sharaxan 2019 dowladda Puntland.
Musharax soo Daahir Mire Jibriil marka la yidhaha, waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland ama Soomaaliya guud ahaan inay saqiir iyo kabiir iyo rag iyo dumarba inay garanayaan halgankiisa uu soo maray.
Daahir hadda asagu halka iguma yeerin, anaa imid. Xaflad tan ka horraysa oo siyaasadeedna kama aan qaybgelin. Taa waxaa koosgareeyey lama jaan qaadi karo inta musharaxa. Waxaan inta kale u tegi waayey oo aan tan u imid baan qabaa.
Sayid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Wadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid ah
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo telefishinka Universal kula hadlay magaalada Nairobi, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo heshiiskii dhowaan ay gaareen dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee Kenya, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in safaaraddu ay ka shaqaynayso sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dal, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday heshiiskii ay gaareen wadamada Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya faa'iido badan ay ugu jirto marka loo eego qowmiyadaha kale ee Afrika ee ku nool wadamada Geeska Afrika.
Marka waxaan jecelahay inaan ka shaqeeyo siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Kenya in masaalixdaas laysu keeno, sababtoo qole kasta maslaxad bay leedahay, in masaalixdaas laysu keeno oo la mideeyo, sababtoo wadankan wadan nooga muhiimsan ma jiro bulshada Soomaaliyeed ee joogta tiradeeda, dhaqaalaha Soomaaliyeed ee yaalla iyo dowlad aan derisnahay oo maaragtay xataa ay dadka Soomaalidu ay siyaasadda meel sare ka gaareen. Marka aad bay muhiim ugu tahay siyaasadda Soomaaliya, waana fariin ka socota maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu noqdo xiriir aada u weyn. Keligoodna maaha, marka wadamadan Geeska Afrika oo dhan ayaa muhiim ah in xiriirkooda la hagaajiyo. Habeen xalay waxaa casho noo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta oo dhan bay u samaysay. Way ka hadashay 2018kii iyo waxa uu qabsoomay iyo waxa ay rajaynayso. Dhowr jeer bay kusoo celisay Geeska Afrika in uu muhim yahay in maaragtay qalalaasaha ku jira laga saaro. Waxay soo dhoweysay maaragtay heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Eritrea ayay soo dhoweysay. Annaka marka heshiiskaas arrin uu lug weyn ku lahaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah labada dowladoodba annaku muhim bay noo tahay. Itoobiyana waa 100 milyan oo derisnala ah, Eritreana waa dowlad xiriir weyn naga dhexeeyey oo muddo badan xiriirkan uu ahayn xiriir dhow. Madaxweynahooda baasboor Soomaali buu wadan jiray. Waagii wadankan aan Etoobiya ay soo gashay, wuxuu magaciibuu noo sheegay uu ku socon jiray, magacaasaan ku socon jiru dhahay. Marka mudduu wadankan ku noolaa oo Soomaaliya soo garab qabatay, isaguna wuxuu dhahaa abaalkii baan gudaynaa, abaal baan idiin samaynaynaa ma dhaha, abaalkii aad noo gasheen ayaan gudaynaa ku dhahay. Maalin dhoweyd markii madaxweynaha uu tegay waan la socday sida dadku instantaneous jidadkii bay soo buuxiyeen meel kasta. Uma ekayn wax la organize gareeyo, uma ekayn dadkii oo jid kasta soo istaagay ayaan aragnay oo meel kasta nooga hor imaanahaya. Marka dowladda Eritrea runtii waa dowlad aan saaxiib nahay oo aad shacabka Soomaaliyeed iyo ayakuba aad iyo aad ay u qadariyaan xiriirkooda. Siyaasadda madaxweynahana waxaa waye inuu hagaajiyo dowladaha deriska oo dhan inuu hagaajiyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.